Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha Astaan TV oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maanta mar kale la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, iyadoona ay maxkamaddu u dirtay 7 casho oo rumaana. Haddaba qareen u hadlaya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa sharci darra ku tilmaamay sii haysashada ay xabsiga ugu dirtay xukuumadda Somaliland gudoomiyaha Astaan TV, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ugu baaqay inay ilaaliso sharciga, islamarkaasina ay ixtiraamto sharciyada dalka u yaalla, xorriyadiisana ay u soo celiso mas-uulkani. Isagoona qareenkani u hadlayey Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed uu sheegay in toddobadani cashe ee rumaanka ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay uu yahay mid sharciga baalmarsan, waa siduu hadalka u yidhi.
Anigoo ah qareenka amba ka mida qareennada Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sid la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii dadkii waday in ay la rumaangareeyo, wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toonoo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciga xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsado ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Samaale Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.